Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh. Insha Allah waxaan ka hadlayaa mowduuc aad u muhiim ah oo runtii alaaba mataqaanaa dhalinyarada Soomaaliyeed aan ku dhiirigelino. Insha Allah mar koowaad, asxaabta qaaliga, waxaa idinka codsanayaa inaad YouTube channelka ee profileka TikTokeena saaran aad booqataan, kadibna aad subscribe noo saadhaan, noona share garaysaan. Alaaba waxaan ka hadalnaa teknolojiyadda casriga ee ku dhisan AI, artificial intelligence. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ku xirnaataan YouTube-ka yaga iyo baraha kale oo aan leenahay sida TikTok iyo Instagram. Insha Allah waxaa idinka codsanayaa inaad la socotaan. Waxaan bixin doonaa casharo free ah oo sida onlineka qofka dhalinyarada uu dhaqaale uga samayn karo ama lacag. Sidoo kale waxyaalaha waxaan ka hadli doonaa dhiirigelin ah oo qofka dhalinyarada ah marka uu dhalinyaro yahay noloshiisa uu ku horumarin karo ama dhaqaale ahaan uu macnaha wax ula soo bixi karo. Run ahaantii abwaan Soomaaliyeed baa hadda kahor waxa uu yidhi: "Adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin." Runtii inaad mataqaanaa ii sheeg aad ka sheekaysid dhacdooyinka dhacaya oo dad qof adiga keyrka ah oo kula mid ah waxyaalo uu ummadda usoo gudbinayo inaad daawatid oo aad falanqayso ama aad ammaanto, waxa ka qurux badan in adiga lagu ammaano oo la dhaho qofkaas heerkaasuu gaaray. Marka insha Allah videogan waxaan usoo duubay oo bartayda TikToka usoo dhigay qof walba oo dhalinyaro ah oo jecel nolosha inuu horumar ka gaaro teknolojiyadda casriga iyo AI-ga ku dhisan ama artificial intelligencega ku dhisan, in aad YouTube-kan iyo baraha aan leenahay aad ku xirnaato. Ma ahan inaad dhegaysatid fiidiyoyo.